Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kitaabka Riyaad Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah oo soo gudbinaya sharaxa Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah. Hoos waxaad ka heleysaa linkiga kitaabka oo Carabi ah, asoo Soomaali ah iyo asoo English ah. Marka kala soco halkaas kana faa'iideyso. Waa kitaab aan ku gubaabinayo qof kastoo muslima ah inuu kitaabkan uu barto ugu yaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فهذا هو شريط من أشرطة كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا النووي رضي الله تعالى عنه. Wuxuuna ka bilaabmayaa xadiidka lambarkiisu uu yahay 146 ayuu ka bilaabmayaa, ee ka mida baabka muxuu ahaayey fi liqtisaadi fi lcibaada. Qaala raximah allahu tacaala: وعن أنس رضي الله عنه qaala dakhala الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam almasjida faإida xablu mamduudun bayna asaariyatayn. Wuxuu soo galay nebigu sal ly slam masjidka oo markaasu wuxuu arkay xadhig oo muxuu ahay ku xidhan laba tiir dhexdood ku xidhan. Qaala markaasuu yihi: maa haada alxablu? Muxuu yahay xadhigankadu? Qaaluu markaasi waxay yidhi: hada xablun lizaynab, waa xadhig oo Zaynab ay leedahay. Zaynabtaasuna Zaynab bintu Jaxsh inay tahay um lmu'miniin iyo Zaynab bintu rasuuli llahi sala allahu aleyh waali wasalam, labadoo iska ixtimaashaa, lakin Zaynab bintu Jaxsh inay tahay bay u ekayd, ridwaan ullahi calayhima. Fa idaa fatarad, markay daasho, ay salaatuleylka ka daasho, tacallaqat bihi, yay qabsataa baa la yidhi. Faqaala nabiyu sal lla alay slam, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: xulluuhu, fura, liyusalli axadukum, midkiin ha tukado, nashaatahu, intuu nashaadka leeyahay iska tukado. Fa idaa fatara, markii uu daalo oo cajizo, falyarqud, ha iska seexdo. Muttafaqun aleyh. Waxba xarig xarig iyo jeer iyo biyo madaxa layskaga shubay waxaasa samaynine, intuu nashaad leeyahayna qofka iska tukado habeenkii salaatuleylka, markuu daalana ha iska seexdo. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaal: idaa nacasa axadukum wa huwa yusallii, markuu hurdoodo midkiin isaga oo tukanaya, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu nowm, ilaa hurdadu ay ka tagto. Fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, haddii uu tukado, wahuwa naacisun, isna uu lulmaysan yahay, laa yadri, ma oga, lacalahu yadhab, inay suurowdo inuu tago, yani isku dayo, yastakfiru, inuu Alla dembi dhaaf weydiisto, fayasuba nafsahu, naftiisa habaaro, naftiisa caya, yani naftiisa habaara laga wada, isagoo ducayso islahaa inuu markaa wax xun uu ku hadlaa suurowdee, ha iska seexdo markuu hurdoodo. Muttafaqun caleyh. Waa isaguna wuxuu ku soo noqon doonaa 1185. Wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Samura radia allahu canhuma qaala: kuntu usallii maca annabiyi sala allahu alayhi waali wasalam asalawaat, salaadahoo dhan baan la tukan jiray nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Fa kaanat salaatuhu qasdaa, salaadiisu dhexdhexaad bay ahaan jirtay, wa khudbatuhu qasdan, khudbadiisuna dhexdhexaad bay ahaan jirtay. Rawaahu Muslim. Qowluhu qasdan ay bayna atuuli waalqisar, midaan dheerayna gaabnaynaba ahayd. Dhexdhexaadkaas marka in cibaadada loo wado taasaa la rabaa oo nebiga alayh isalaatu wasalaam caadadiisa ahayd. Wa can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: aakha nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama bayna Salmaana wa Abidardaa. Wuxuu walaaleeyey rasuulka alla sala allahu alayhi waalihi wasalam Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa Alansaari radia allahu canhuma yuu walaaleeyey. Kolkii uu soo hijrooday nebigu sala alla alay wasalam yuu asxaabtiisii labalaba u walaaleeyey si ay labalaba isugu kaashadaan, oo nin ansaari iyo qof muhaajiriyaba waa isku qabtay. Fazaara Salmaanu Abadardaa, walaaltinimadaasay marka ilaalin jireenoo Salmaan baa soo booqday gurigii walaalka Abudardaa. Markaa Salmaan Abudardaa gurigii ka maqan buu yimid. Fara'aa Umma Dardaa'i mutabadila, wuxuu arkay Umu Dardaa oo bahdelaysan, yani oo maxaa dullaysan oo dhar xun iyo xidhan oo naag ninkeedii joogaba aanu ekayn. Fa qaala markaasuu uhi: maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu, maxseen isugu gashay? Qaalat markaase waxay tidhi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi ddunyaa, walaalka Abudardaa adduunya dan kama leh.
Habeen oo dhan waa iska tukadaa, maalin oo dhanna waa sooman yahay. Marka inaan joogo iyo in kalaba kama warhayo, xaggaygaba ma soo fiiriyo. Marka nin naag nink la qabo oo kaleba anigu ma ihiyo, ninaan ma ahayo ninaan isu diyaar isu hagaajiyaba. Fa jaa'a Abudardaa, Abudardaa baa yimid. Salmaanna waa sii fadhiistay. Salmaan oo joogo markii guriga ugu yimid. Fa sanaca lahu tacaaman, cuntuu u sameeyey. Abudardaa baa cunto u sameeyey. Fa qaala lahu, markaasuu ku yidhi: "Kul fa innii saa'im," cun, anu waa soomanahaye. Abudardaa baa dhahaya. Faqaala lahu, markaasuu Salmaan wuxuu yidhi: "Maa ana biaakilin xataa ta'kul," ma cunaayo ilaa aad ila cunto. Fa akala, waa cunay, soomkii uu ka jebiyey. Soomkaa sunnihiina le inu khiyaar buu qofku leeyahay. Falamaa kaana alleylu, markuu habeenkii galay buu dahaba Abudarda, Abudardaa uu tegay, yani uu doonay siduu awel yeeli jiray, yaquumu inuu tukado. Faqaala lahu: "Nam," seexo buu yidhi Salmaan baa leh. Fa naama, waa seexday. Huma dahaba yaquumu, haddana waa tegay inuu tukado oo tooso. Faqaala lahu: "Nam," seexuu yidhi. Falamaa kaana min aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa markii la joogo buu qaala Salmaan, Salmaan uu yidhi: "Qum il'aana," kac hadda. Fasallayaa jamiican, way wada tukadeen, intii habeenka ka harsanayd bay tukadeen. Faqaala lahu Salmaan, Salmaan baa ku yidhi: "Inna lirabbika calayka xaqa," Rabbiga xaq buu kugu leeyahay. "Wa inna linafsika calayka xaqa," naftaaduna xaq bay kugu leedahay. "Wa inna liahlika calayka xaqa," ciddaaduna waxay kugu leedahay xaq bay kugu leedahay. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu, qofkii xaq kugu lahoo dhan ba xaqiisa sii. Xaqa alla un keliya fiirinina, xuquuqda kalena fiiri. Fa ataa annabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebigu u yimid oo fadakara dalika lahu, arrintaas uu sheegay Abudarda radi allahu canhu. Salmaan baa shalaysaa ii galay buu yidhi. Faqaala nabiyu sal ly slam, markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Sadaqa Salmaan," run buu sheegay Salmaan, waa runtii Salmaan. Rawaahu Albukhaariy. Tan waa midii Cabdullahi bni Camr bni Caasna nebigu alayh isalaatu wasalaam sidaasoo kale isagana uu ugu yidhi oo kale, sidii oo kale muxuu ahay Salmaanna Abudarda uu galay. Wa can Abi Muxamedin Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaal: ukhbira anabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, nabiga waxaa looga warramay, annii aquulu, anigu inaan dhaho: "Wallahi la asuumana annahaara wala aquumana alleyla maa cishtu." Wallahi inaan maalin oo dhanna soomanaanaya, habeen oo dhanna aan tukanaya intaan noolahaybaa, inaan saa dhaha looga warramay. Qofka uga warramayna aabbihii buu ahaayo. Waxay ahayd sababtuna inuu aabbihii intuu gabadh u guuriyey, gabadh qoys fiican ka dhalatay buu u guuriyey. Markaasuu soo kormeeri jiray gabadhii oo markuu warayse uu yidhaaha Cabdullaahi ka warranba, markaasay dhihi jirtay: "Cabdullaahi waa nin fiican, laakiin tani intaan u nimidba gogol nacagta ma soo saarin, anigana xaggayga ma soo firinin." Marka arrintaas ku dheeraatay buu marka dacweeyey, aabbihii ku dacweeyey nabiga sal allau aleyh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allau aleyh waali wasalam, markaasuu rasuulka alla yidhi, yani waxa weye halkan ka maqan ikhtisaar baa ku jire, waan idhahaa yaa rasuula Allah, saa waan dhahay ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala rasul lah sal rasuulka allah wuxuu yidhi: "Anta aladii taqulu dalika, ma adigaa ka sidaa yidhaaha ah?" Faqaala lahu, markaasuu ku yidhi: "Qad qultuhu, waan idhi, biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye, waan dhahay hadalkaa." Qaala: "Fa innaka laa tastatiicu dalika, adu sidaa ma kari doontid, hadda ma karaysidna, halka waa karaye, ma kari doontid weeyaan. Waa kaan ku soo maray xadiidka Caishana inuu jeclaa nebigu sal ly slam camalka uu qofku daa'imi karo. Fa sum wa aftir, soomna afurna, maalmana soom, maalmana afur. Wanam waqum, seexana tukana. Wa sum min ashahri 3 ayaam, bishiiba 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, xasanadii waxay la mid tahay 10 iyada oo kale ay la mid tahay, oo wadalika siyaamu dahri, sanadkii o dhan oo soontay weeyaane. Markaad bishiiba 3 maalmood ka soo doonto, ka soonto oo 10 lagugu dhifto, 30 kuu noqoto, sanadkii o dhan nin soomay baad noqonaysaa. Qultu: fa innii utiiqu afdala min dalika, sidaa wax ka fiican baan karaa. Qaala, markaasuu yihi: fasum yowman wa aftir yowmayn, maalinna soon, 2 maalmoodna afur. Faqultu: fa innii utiiqu afdala min dalika, sidaa wax ka fiican baan karaa. Qaala: fasum yowman wa aftir yowman, maalinna soon, maalinna afur. Fadalika siyaamu Daawuuda sala allahu alayhi wasalam, kaasu waa soomkii Daawuud eh. Wa huwa acdalu siyaam, soomka kagu caadilsan weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwa kalena waxay afdalu siyaam, huwa afdalu siyaam, Soomka ugu fadli badan weeye acdal siyaam tay riwaayada hore ka tidhi yuu afdal siyaam yidhi. Faqultu waxaan idhi, fa innii utiiqu afdala min dalik, saa wax ka fiican baan kari karaa, yani xagga badnidu ka wada. Faqaala rasuulu lah sal ly slam, markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi: laa afdala min dalika, kaa wax ka fadli badan maba jiro. Wala an akuuna, hadalkaas waxaa le Cabdullaahi baa le mar dambe oo uu da' weynaaday oo uu kari kari waayey wuxuu awal hore karaayey, uu kana tegi kari laayay wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu kula dardaarmay oo kaga tegey, ayuu wuxuu leeyay inaan ahaan lahaa qabiltu ahalaathata alayaam, 3 maalmood inaan aqbali lahaa, alatii qaala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka alle uu yidhi markii hore uu i qabtay, yaa axabu ilaya aan ka jeclaan lahaa min ahli wa maali, dadkayga iyo dunyadaydaba, inaan maalintii aan ruqsadii rasuulka sal lla alay slam qaadan lahaa oo saddexdii maalmood ee uu yidhi bishiiba 3 maalmood ka soon aan qabsan lahaa, yaan wax walba ka jeclaan lahaa. Oo kolkuu da'weynaaday. Wa fii riwaayatin: alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu lleyl, sow la iigama warramin inaad adigu maalintii oo dhanna soomto, habeenkii oo dhanna tukato? Qultu: balaa yaa rasuula Allah, haa yaa rasuula Allah. Qaala: falaa tafcal, ha yeelin. Sum wa afdir, soomna afurna, wanam waqum, seexana muxua tukana. Fa ina lijasadika calayka xaqa, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay. Wa ina licaynayka calayka xaqa, indhahaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Wa ina lizawjika calayka xaqa, haweenaydaaduna xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawrika calayka xaqa, martidaad iyo dadka kusoo ziyaartaana xaq bay kugu leeyihiin. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma min kulli shahrin 3 ayaam, bil walbaba inaad 3 maalmood ka soonto. Fa ina laka bikulli xasanatin cashra amhaaliha, halkii xasanaba 10 iyada lamida baad ku leedahay oo saddexda maalmood baa 30 kuu noqonaysa. Fa ina dalika siyaamu dahri, waa sanadkii o dhan oo soontay kaasune. Fashadadtu, waan isku adkeeyey. Fashudida calaya, waa la igu adkeeyey, yani goortii dambe igu adkaato, dhib igu noqotay. See isugu adkeeyey marka? Qultu: yaa rasuula Allah, innii ajidu quwa, tabar baan helayaa. Qaala, markaasuu yidhi: sum sawma nabiyillaahi Daawuud walaa tazid calayhi, soom soomkii nebiga allee Daawuud ahaayo, wax ku darin, intiisa ku dayso. Qultu: wamaa kaana siyaamu Daawuud, Daawuud soomkiisu muxuu ahaa? Qaala: nisfa dahri, cumriga nuskiisu ahaa. Fakaana Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu ahaa, yaquulu, wuxuu dhihi jiray, bacdamaa kabira, intuu da'weynaaday dabadeed: yaa laytanii qabiltu ruksata rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, alla haddaan aqbali lahaa ruqsadii rasuulka alla sal lla alay sl ruqsadeeyey ee ugu dhib yareeyey saddexda maalmood uu qabtay. Wa fii riwaayatin: alam ukhbar annaka tasuumu dahra wa taqra'u alqur'aana kula leyla, soo la igama warram inaad weligaana aad soomanaato, qur'aankana habeen walbaba aad dhammayso oo salaadba weliba ku dhammaynaya? Faqultu: balaa yaa rasuula Allah, walam urid bidalika ila alkhayr. Yaa rasuula Allah, waan yeelaa, khayrun baanan ugala dan leeyahay. Qaala: fasum sooma nabiyillaahi Daawuud, soomkii nabiga alle Daawuuda soom, fa innahu kaana acbad annaas, dadka kugu cibaado badan buu ahaa. Waqra'i alqur'aana fii kulli shahr, qur'aankana bishiiba kol dhammee. Qultu: yaa nabiy Allah, innii utiiqu afdala min dalika, sidaa in ka fiican baan karaya, yani ka badan buu ka wadaa. Qaala: faqra'hu fii kulli 20, 20kii beriba kol dhammee. Qultu: yaa nabiy Allah, innii utiiqu afdala min dalik, intaa wax ka fiican baan karayaa. Qaala: faqra'hu fii kulli 10, 10kii walbaba mar dhammee. Qultu: yaa nabiy Allah, innii utiiqu afdala min dalik. Qaala: faqra'hu fii kulli sabcin walaa tazid calaa dalika, toddobadiiba mar dhammeeyo, waxbana ha ku darin, ha ka badinin. Fashadadtu fashuddida calaya, waan isku adkeeyo, markaasa la igu adkeeyey. Wa qaala liya nabiyu sal lla ly slam, markaas nebiguna wuxuu yidhi: innaka laa tadrii lacallaka yatuulu bika cumrun, aduu ma garanaysid inuu cumrigu kugu dheeraan doono, oo hadda dhallinyaraa tahay, cumrigu kugu dheeraan doono oo aad waxaad hadda karaysa aadan kari doonin. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fasirtu ila aladii qaala liya anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, waxaan noqday sidii uu nebigu sal ly slam igu yidhi yaa noqday, waan da'weynaaday. Falamaa kabirtu, markaan da'weynaaday baan, wadidtu, waxaan tamaniyey, annii kuntu qabiltu ruksata nabiyillahi sala allahu alayh waali wasalam, inaan aqbali lahaa ruqsadii nebiga alla sala allahu alayh waali wasalam. Wa fii riwaayatin: wa ina liwaladika calayka xaqa, ilmahaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Wa fii riwaayatin: laa saama man saama alabad halaatan, saddex goor buu yidhi.
Qofka weligiiba soomaayo ma uunu soomin. Wa fii riwaayatin: axabu siyaami ila Allahi tacaala siyaamu Daawuud. Soomkuu Alla ugu jecel yahayu waa soomkii Daawuud. Wa axabu salaati ila Allahi tacaala salaatu Daawuud. Salaad yani salaatuleyl baa laga wadaa, tuu Alla ugu jecel yahayna waa salaaddii Daawuud. Say ahay salaadiisu marka? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka nuski buu seexan jiray, hurdi jiray. Wayaquumu hulusahu, huludkiina waa tukan jiray. Wayanaamu sudusahu, sudusna marka goorta seexan jiray. Markaas inta tukanayana waxay isku noqonaysaa thuluth, intuu jiifayna thuluthayn bay noqonaysaa. Wa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Walaa yafiru idaa laaqaa, mana aanu carari jirin markay cadowga iska hor yimaadaanna, ma aanu carari jirin. Wa fii riwaayatin, riwaayad marka fasiraysa nebiga uu khabarkii la soo gaadhsiiyey, riwaayadii ugu horraysay ay tiri ukhbira annabiy ayuu sheegaya. Markaasu wuxuu yidhi: qaala ankaxanii abii imra'atan daata xasab, aabbahay baa wuxuu ii guuriyey gabadh oo dhalasho wanaagsan leh oo qoys fiican ka dhalatay. Wa kaana yatacaahadu, wuxuu ka warhayn jiray oo soo kormeeri jiray kannatahu, gabadhaas uu sodoga u yahay. Kanna waxaa la yidhaahaa nin maxaahay dumaashada taan idhaahna oo kale iyo ay imra'ata waladihi, wiilkiisa haweenaysaasuu ka warhayn jiray. Fayas'aluhaa can baclihaa, ninkeedu ka waraysan jiray. Fataquulu lahu, waxay ku dhihi jirtay: nicma arajulu, ninkaa wanaagsan wanaagsanaa ninku, min rajulin, nin oo lam yata' lana, aan isugu kaaye taagin, aan ku joogsanin firaashan gogol, walam yufatish lanaa kanafan, aan maradana naga rogin, mundu ataynaahu, tani intaan u nimidba. Falamaa taala dalika calayhi, markuu arrinkaasu ku dheeraaday oo mar walbuu soo booqdaba ay sidaa dhahdo, buu dakara dalika linabiyi sala allahu alayh waslm, nabiga u sheegay. Faqaala, markaasuu yidhi: ilqanii bihi, igula kulan, yacni ii keen adigoo wada ila kulan. Falaqiituhu, waan la kulmay, bacda dalika, intaa dabadeed baan la kulmay. Faqaala, markaasuu yihi: kayfa tasuumu, sead u soontaa? Qultu: kula yowm, maalin walbaba. Qaala: wa kayfa takhtim, sead qur-aankana u dhammaysaa? Qultu: kula leyla, habeen walbaba. Wadakara naxwa maa sabaq, hadalkii hore oo kale wax lamiduu sheegay. Wa ka markaas Cabdullaahi baa radia allahu canhu waa kaan soo marray inuu calaacali jiray oo uu tamaniyi jiray inuu aqbali lahaa ruqsadii rasuulka sal allau alayh waali wasalam kolkuu daa weynaaday. Marka goortii dambe waa xeeladaysan jiray oo markuu joogtayntii kari waayo yuu xeelaysan jiray xagga soomka iyo xagga afurkaba, xagga salaadaba. Wa kaana yaqra'u calaa bacdi ahlihi, wuxuu ku aqriyi jiray oo uga soo bixi jiray dadkiisa qaarkood assubaca aladii yaqra'u, subcu caawa ku tukan doono yuu kusoo uga soo bixi jiray. Yacriduhu min annahaari, habeenkiibuu kasoo maalintiibuu ka soo bixi jiray, liyakuuna akhafa calayhi billeyl, inay habeenka u fududaado aqrintiisa. Xagga salaadii buu marka sidaa ka yeeli. Wa idaa araada an yataqawa, markuu doono inuu tabaraystana xaggii soomka, aftara ayaaman, maalmuu afuri jiray, wa axsaa, waana tira koobi jiray maalmahaas, wa saama midlahunna, iyagii oo dhan in lamida buu marka soomi jiray. Markuu daciifo ee soomkii uu kari waayo buu intuu maalmo afuro oo isku bixiyo maalmahana tirsado, buu markuu dhiigaystay waxoogaa tabaraysto yuu maalmihii soo gudi jiray. Karaahiyata an yatruka shay-an faaraqa calayhi annabiya sala allahu alayh waali wasalam, nacbaysi uu nacbaysanayo inuu ka tago wax uu nebiga alayh sala sl kaga tegay uu ku ogaa. Kullu hadihi riwaayaati saxiixatun, mucdamuha fi saxiixayni wa qaliilu minha fi axadihima. Intan riwaayo oo sheegay oo dhan kulligood waa wada riwaaya saxiixahoo, badankooduna labaduba waa muttafaq caleyhi oo isku waafaqeen. Qaar yarina midkood baa gaar wariyey, ama Bukhaari baa gaar wariyey ama Muslim baa gaar wariyey. Xadiidkanuna waa soo noqon doonaayo lambarka 1177 kusoo noqon doonaa. Wa can Abi Ribciyin Xandalata bni Rabiic Alusaydiy radia allahu canhu, alkatib, Xandalat alkatib baa la dhihi jiray, axadi kutaabi lwaxyi radia allahu kutaabi rasul lah sal sl, intii nabiga sala allahu alay waslm wax u qori jirtay ka mid ahaa.
Qaala yaa wuxuu yidhi: laqiyanii Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakri baa ila kulmay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? See tahay Xandalow, iska waran? Qultu, markaasaan waxaan idhi: naafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday. Maxaad iga waraysan Abubakarow, munaafiq baa noqday. Qaala, markaasu Abubakr wuxu: subxaana Allah, maada taquul, ma taquul? Subxana Allah, maxaad sheegaysaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi, sababku isugu maleeyey munaafiq inuu yahay yuu sheego. Markaasuu yidhi: nakunu cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alla sal alla alay slam agtiisaan joogaynaa, yudakirunaa, isagoo nagu wacdinaya, biljannati wannaar, jannadii iyo naarta nagu wacdinaya, kaannaa ra'ya caynin, kaannaa naraahumaa ra'ya caynin, sida anagu arkayna isha ku arkayna oo kale cidaan noqonayaayo, qalbiga iyagaa jilcaya kolka uu nabiga alay sala slam la joogno oo uuna wacdinayo. Faidaa kharajnaa min cindihi, min cindi rasuuli llahi sala alla alay waslam, markaan ka baxno rasuulka alla sal lla alay slam agtiisa, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat. Caafasna yani caalajnaa, waxaan dhex gelaynaa haweenkii iyo carruurtii iyo shaqadii iyo xoolihii, waxaasaan dhex gelaynaa. Nasiinaa kasiiran, ya wax badan ilaaweynaa, wax badan oo kolka hor aan xusuusano qalbiga iyaga ku jirto oo qalbi jilaaca baanan ilaaweynaa. Qaala Abu Bakr radia allahu canhu, markaasuu Abu Bakr wuxuu yidhi: fawallahi innaa lanalqaa mila hada, annaguna kaasoo kale waana haystaaye, hadday munaafiqnimo taasu tahay waaba ku wada jiraaye, balina keen rasuulka aan aadnay sal alla alay slam sheegana arrintaas. Faintalaqtu ana wa Abu Bakrin radia allahu canhu, ani Abu Bakr baa israacnay radia allahu canhuma, xataa dakhalnaa calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wali slam, ilaa aan uga gallay rasuulka alla sal ly slam. Faqultu, markaasaa waxaan idhi: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, wuu munaafiqoobay Xandala rasuulka alla sal ly slam. Faqala rasul lah sal sl: wamaa daaka, muxuu yahay kaasu? Qultu: yaa rasuula Allah, nakunu cindaka tudakirunaa binnaari waaljanna, waan kula joogaynaa, agtaadaan joogaynaa, adigoo nagu wacdinaya naarta iyo jannadii oo nooga sheekaynaya, ka'annaa ra'ya cayni, sida inagoo indhaha ku aragno oo kale. Fa idaa kharajnaa min cindika, markaan agtaada ka baxno, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaati, nasiinaa kasiiran. Faqaala rasul lah sal sl, markaasu rasuulka alle wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, allahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri, sida aad ahaanaysaan kolkaad la joogtaan iyo markaad dikriga alle ku jirtaan sidaad tihiin haddaad daa'imi lahaydeen, lasaafaxadkum almalaa'ika, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd, calaa furushikum, gogoshiinna guryihiina idinku iman lahayd oo idinku salaami lahayd, wa fii turuqikum, iyo jidadkiinaba. Walaakin yaa Xandala, Xandalow, saacatun wa saaca, waa saacad iyo saacad, yani saacadna sidan, saacadna sidan, saacadna marka waxa weye ama saacatan wa saacatan, saacatan wa saacatan, saacadna saacadna, yani saacadna waxaa weeyaan dikriga alle iyo naar iyo janno xusuusigooda iyo qalbi jilcin iyo ku shuqlanaada. Saacadna muxuu ahay wixii alle idiin baneeyey xalaasha ahaa iyo shaqaysigii aad u shaqaysanaysaan ahalkiina iyo naftiina iyo halaatha maraatin, saddex goor buu sidaa yidhi, saacatan wa saaca. Rawaahu Muslim. Qowluhu ribciy waxaa weeye bikasri raa, walusaydiy waxaa weeyaan bidami alhamzati wa fatxi siin wa bacdaha, siinta dabadeedna yaa-un mushadada, usayidiy weeyaan marka yaa-un maksuuratun mushadada. Wa qowluhu caafasnaa huwa bilcayni wa siini lmuhmalatayn, ay caalajnaa walaacabnaa, waa la ciyaarin. Wadaycaatu lmacaash, macaayish, waxyaalaha macaashka laga kasbada buu ka wadaa. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: baynama nabiyu sala allahu aleyh waali wasalama yakhtub, mar uu nebigu sal lla alay slam khudbaynayey, idaa huwa birajulin qaa'im, waxaa ku soo gediyey isagoo arkaaya nin taagan, qoraxda taagan oo aan fadhiisanaynin. Fasa'ala canhu, wuu su'aalo, waxa uu yidhi: ninkaasu muxuu yahay? Faqaaluu, markaasi oo dha: Abu Israa'iil, waa Abu Israa'iil. Nadara, wuxuu ku nadray, an yaquuma fi shams, inuu qoraxda istaago, walaa yaqcuda, aanu fadhiisanin, walaa yastadilla, aanu harsanin, walaa yatakallama, aanu hadlin, wayasuuma, uu soomana. Intaasuu ku nadray. Intaasna hal unbaa cibaado ka, inta kaloo dhaniba waa nafdhibid weeyaan. Faqaala nabiyu sala alla alay slam, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: muruuhu, fara oo falyatakalam, ha hadlo, walyastadilla, ha harsado, Walyaqcud, ha fadhiisto, walyutima sawmahu, soomkiisa ha taam yeelo. Marka soomkiisa wuu ku nadray, isagu cibaado weeyaane, ninkii cibaado ku nadraana waa ku amray nebigu sala allahu alayh waali wasalam: man nadara an yutica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsi Allaha falaa yacsih. Soomka isagoo iska dhammaystiro, wixii kalese ha iska dhaafo, wax khayra ilan ma ayna ahayn. Rawahu Albukhaariy. Baabun fi lmuxaafadati cala alacmaal, ilaalinta la xifdiyo acmaasha oo aan la googoynin. Qaala Allahu tacaala: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq. Alam yaani, miyaanay u dhowaanin oo waqtigeedii aan la gaadhin, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, an takhshaca quluubuhum, inay qalbiyaalkooda u khushuucaan, lidikri illahi, dikriga Alle, iyo wamaa nazla min alxaqi, waxa soo degaya xaqa ah, miyaan waqtigeedii la gaadhin? Walaa yakunuu, ayna noqonin, kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, sidii kuwii kitaabka la siiyey, kutubta lagu soo dejiyey, yahuudiyo nasaarada ahaa iyaga hortood ah ayna kale ayna noqonin, oo fataala calayhim alamadu, waqtigii uu ku dheeraaday oo faqasad quluubuhum, qalbiyaalkooda ay qallaleen oo kale inayna noqonin. So uma dhowaanin oo waqtigeeda lama gaadhin. Marka waxaa weeyaan mar oo saxaabada subxaana ridwaan ullahi calayhim markay muddo shay walbaba cusub horta hore nashaad buu leeyahay, marka waxoogaa hoosu dhaca ayaa laga dareemay. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala caanananayayo uu leeyahay: yaan waqtigii la gaadhin? Ma sidii ummadihii kale inay yeelaan bay rabaan? Qalbigoodu ha khushuucsanaado had iyo goor. Wa qaala tacaala: waqafaynaa biciisa bni Maryam. Qafaynaa yani atbacna, waxaan raacsiinay, rusushii hore aan ka dabageynay, biciisa bni Maryam, Ciisihiina Maryam ahaa. Wa aataynaahu linjiil, waxaanan siinay kitaabka Injiil ah. Wa jacalnaa, waxaanan yeellay oon gelinay, fii quluubi aladiina itabacuuhu, kuwii raacay qalbiyaalkooda, ra'fatan waraxma, naxariis badan iyo raxmad baan gelinnay. Warahbaaniyatan, iyo raahibnimo, ibtadacuuha, iyagoo iska samaysteen, adduunya ka go-oo iyagoo iska samaysteen. Maa katabnaaha calayhim, aanaan ku waajibinin oo anagu aanaan farin, ila ibtigaa'a ridwaan illah, Alla raalli ahaanshiisa mooye, ina Alla raalli ahaanshiisa dalbaan ayaan ku waajibinay mooye, in adduunya ka go-an anagu ma aanaan farin, iyagaa iska samaystay. Waxaan iyaguna u samaysteen Alle raalli ahaanshiisa inay ku gaadhaan. Famaa racawhaa, ma ayna ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqayd ma ayna ilaalinin. Marka waa ku canaananaya Alla subxaanahu wa tacaala shay cibaado Alla aanu ku waajibin iyagu isku fardiyeen, iyagu goosteen oo haddana ilaalin waayeen. Wa qaala tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaaha. Walaa takuunuu, ha noqonina, kalatii, sidii tii oo kale, naqadad, furfurtay, ghaslahaa, dunteedii, min bacdi quwatin, xoojin dabadeed furfurtay, ankaasan, nudo nudad u furfurtay oo kale ha noqonina. Wa qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintii kaaga timaado. Wa ama alaxaadiidu fa minha xadiidu Caaishata radia allahu canha. Axaadiidta baabkan kada munaasibka u ee aanu sheegina soo hormartay xagga hore uu ku xawilayo waxaa ka mid ah xadiidkii Caaisha ee dhahayey: wa kaana axabu ddiini ilayhi maa daama saaxibuhu calayhi, waqad sabaqa fi lbaabi qablah, baabka horuuna inoogu soo horumaray. Wa can Cumar bni alkhaطaabi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: man naama can xisbihi min alleyl, qofkii ka seexday xisbigiisii habeenkii ah, intuu habeenkii ku tukan jiray qofkii ka seexda ee qur-aanka ayuu aqrisan jiray, aw can shayin minhu, wax ka mid ah qofkii ka seexda qaarkii, faqara'ahu, oo aqriya, maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhr, inta u dhaxaysa salaada duhurka iyo salaada mxua subaxa u dhaxaysa aqriya, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, kaannamaa qara'ahu min alleyl, sidaa isagoo habeenkii aqriya oo ku soo jeeda oo kale baa loo qorayaa. Rawahu Muslim. Waana wuxuu ku soo noqon doonaa raqam 1182. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala: qaala lii rasuulu llahi sal l slam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: yaa Cabdallahi, laa takun mithla fulaan, Cabdullaahi oo hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu leyla, habeenkii buu tukan jiray oo fataraka qiyaama alleyl, habeenka salaadiisii tukashadiisii buu ka tegay. Sidiisoo kale ha noqoninoo Ka tegin qiyaamu leylka. Muttafaqun calayh. Waana wuxuu ku imaan doonaa, laba goor buu soo noqon doonaa, 692 iyo 1163. Marka nebigu sala allahu alayh wali slam wuu uga digaya, Cabdullahi buu uga digaya. Tanoo kalena marka waa meelaha uu sheegi doono inay xantu ay bannaan tahay, leanna xanta waxaa la qofka waxaan raalli ka ahayn lagu sheego weeyaan. Marka naqsi baa kankadana lagu sheegaya, laakiin digniin Cabdullahi uga qasdo uga digayo uga qasaya nebigu sal ly slam. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu lah sal ly slm, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, idaa faatathu salaa, salaadu markay ka tagto, min alleyli, habeenkii, min wajacin, xanuun, aw gayriha, ama wax kale, hawle iyo waxyaalo ku furma iyo uu uga tago, sallaa min annahaari, maalintii buu tukan jiray, 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Rawahu Muslim. Oo marka yacni witriga ma qadayn jirin habeenkii, wuxuu tukan jiray 13 ragcadood buu tukan jiray oo midi witri ay tahay. Marka witriga waa habeenkii isagu ku khaas yahay, maalintii kolkuu qadaynayo kii habeenkii ka tegey, muxuu aha, shafci buu ku khatimi jiray. Muslim baa wariyey, wuxuuna ku imaan doonaa 1181. Baabun fi lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha. Amarka la isfaray in la ilaaliyo oo la ogaado sunnadii iyo aadaabteeda, sunnada nebiga sal ly slam iyo aadaabteeda iyo ku dhaqankeeda. Qaala Allahu tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa aataakum, wuxuu idin siiyo, alrasuulu sala allahu alayh waali wasalam, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtoonaada. Aayaddantaadu waxay ku timid wax ku saabsan khanaa'imti iyo fe iyo ku timid ku saabsan ayay ku timid. Marka uu wuxuu leeyahy wixii uu nebiga alay sala idin siiyana qaata, wixii kalena iska reebana ka reebtoona. Marka waxaa alla wixii sunnadiisa oo dhan bayna shamlinaysaayo, waa aayadda gaaban ee uguna koobid badan sunnada rasuulka sala alla alay slam ku camalfalkiisa. Ilan sunnada nebiga sal ly slam waxaan weeyaan wuxuu ama amray ama xalaaleeyey ama uu xaraameeyey un weeyaan. Wa qaala tacaala, marka yani waxaa weya wax alla wixii ka sugnaaday nebiga sala allahu alayh waali wasalam waa in siduu yahay loogu camalfalo intii la kaga kari karo. Wa qaala tacaala: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wamaa yantiqu, kuma hadlo nebigu sal sl can hawaa, can ilhawaa, naf jeclays, waxay naftiisu jeclaysato un iskagama hadlo. In huwa maa huwa, isagu wuxuu ku hadlaayo ma aha ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyooda mooy, wax kale ma. Waxiis oo dhan waa wada waxyi, ama qur'aan ahaada ama sunna ha ahaadee. Wa qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad dhahdaa haddii aad Alle jeceshihiin, iraaca aniga, iraaca, Allah idin jeclaanaya, idinna dembi dhaafaye. Marka aayaddan waxay ku soo degtay oy jidka toosan baraysaa dad ku andacooda inay Alle jecel yihiin. Marka ninkii Alle jecelo, Alle jecelku wuxuu keenayaa rasuulkiisa sala allahu alay slam uu soo diray oo la raaco. Markaasaa waxaana laga helayaa rasuulka raaciddiisana jeceyl Alla uu qofka jeclaaday iyo dembigiisa oo loo dhaafo. Wa qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kasiira. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuuli illahi sala allahu aleyh wala slam, rasuulka Allah, uswatun xasana, kudayasho wanaagsan, qudwo iyo kudayasho wanaagsan buu idin yahay rasuulka alla sal ly slam, ee yacni ku dayda weeyaan macnuhu. Yaana ku dayanaya? Liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira, qofkii rajaynaya Alle iyo maalinta qiyaamaha, mise qofkii ka baqaaya rajaha, ila labadaasba waa lagu magacaabaa. Alle iyo qiyaamaha qofkii ka baqaaya, qofkaas rasuulka Alle ku dayanaya ee dikriga Allana badiya, lianna nebigu saasuu ah sala allahu alayh waali wasalam. Wa qaala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun, falaa maya, warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, mu'miniin runa ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaagaga xukuntamaan, fii maa shajara baynahum, waxa dhexdooda iskaga qasme ee muxuu ahay ay garan waayaan ee mushkile ah dhexdooda dhacda. Huma laa yajiduu fii anfusihim, haddana ayna ka helin naftooda dhexdeeda, xarajan, cidhiidhi, Ciriir iyo culays, cuslaysi iyo qaadasho waa ayna ka helin. Wayusallimuu tasliimaa, ay hoggaansamaan oo qalbigu xarajan mima qadayta, yani waxaad xukuntay culays ay culaysanayaan ayna ka helin. Wayusallimuu tasliimaa, ayna u hoggaansamaan oo isdhiibaan, isdhiibid iyo hoggaansan taam ah, kaamil ah. Markaas waxaa weeye aayaddantadu waa aayad aad iyo aad u kulul weeyaano, waxay ka hadlaysaa rasuulka sal lla ly slm wax alla wixii dadka muslimiinta ah dhexdooda dhacee mushkila ah bayna isagu isula yimaadaan. Marka kolkuu isagu noolaa isaga daatan loola imaan jiray, laakiin bacda wafaatihi kitaabkii iyo qur'aanka ahaa iyo sunnadii uu la yimid yaa la ysula imaanayaa. Markaasna weliba kuma filla in qofku kolkii dadkii lagu kala xukumo sharciga Allah inay fuliyaanoo wixii lagu kala xukumayo sida ugu kala baxaan uun keliya kuma fille eh, inay weliba qalbigooduna arrintaa uu qaato raalli ku noqdaan ayaa la rabaa. Wa qaala tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Intaasaa marka sii go-an weliba uu Alimaamu Nawawi radi allahu canhu gooyey. Marka wuxuu leeyahay haddaad ku doodaan wax wuxuuna haddaad isku qabataan, farudduuhu u celiya ila Allahi waarasuul, aliya rasuulka xaggooda u celiya. Qaala alculamaa: macnaahu ila alkitaabi wasunna. Ila Allahi u celiya, yani kitaabka alle u celiya wey, rasuulka u celiyana sunnadiisa u celiya weeye. Wa qaala tacaala, marka wax alla wixii la isku qabtaba aan hebel isula tagnay iyo aan gankada iyo aan sidana ila tag iyo waxaas ma aha, war kitaabka alle iyo sunnada nebiga noo celiya oo aynu isla baarno, taas weeyaan. Wa qaala tacaala: man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qofkii alla ateeca, rasuulka ateecaayo, alluu ateecay, leanna rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam isagu wuxuu ahaa waasito u dhaxaysa alle iyo khalqigiisa u dhexeeya oo isku xidhaya buu ahaa. Marka waxyiga alluu soo tabin jiray, wuxuu amray waa wax alla uu amray. Wa qaala tacaala: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraat illahi aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Adigu waxaad ku hanuuninaysaa dadka oo ku toosinaysaa jidkii toosnaa ee jidka alla ah. Wa qaala tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Tanna waa aayad iyaduna kulul oo goodi daran uu ku jiro. Marka wuxuu leey: falyaxdar, ha iska ilaaliyeen, aladiina yukhaalifuuna, kuwa khilaafaya, can amrihi, amarkiisa khilaafayaayu, an tusiibahum fitna, inay fitnadii ku dhacdo, gaalnimo ay ku dhacaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun kulul ay ku dhaco. Wa qaala tacaala: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Isagoo ummahaat almu'miniinka la hadlaya ridwaan ullahi calayhina ayuu wuxuu yidhi: wadkurna, xusa oo ku camal fala, maa yutlaa fii buyuutikunna, waxa guryihiina lagu aqriyayo oo min aayaati illaahi, aayadaha alla ah, waalxikmati, iyo sunnada nebiga ah. Xikma, aayad alla, aayaddii kitaab iyo xikma saa la isugu cadfoo dhanba, siduu alimaam Shaafici radi allahu canhu uu yidhi, xikmada waxaa laga wadaa sunnada nebiga laga wadaa sala allahu aleyh wasalam. Marka sunnada nebigu waa waxyi la aqriyo sida qur'aanka loo aqriyo inay tahayba aadan u sheegtay. Waalaayaatu fi lbaabi kahiira. Wa ama alaxaadiidu falawalu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala alla alay slam qaal: dacuunii maa taraktukum, idaaya intaan idin daayaba, intaan idinka aamusnahay waxay qodqodina oo su'aalaha iga daaya, su'aalaha badan ee qodqodkood necbaayo, waxaan lagu waajibinin ummadda in su'aalkooda sababtiisa loogu waajibiyo aan waxaan laga xaaraamaynin su'aalkaas sababtiisa loogu xaaraameeyo ayuu necbaa nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Hadalkanna wuxuu yidhi mar oo muxuu ahay kolkuu yidhi alla xaj buu idinku waajibiyey xajiya, uu yidhi yaa nin muxuu ahaa baa kacay oo markaasu wuxuu yidhi: ma sanad walbaba baa yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi: haddaan haa dhihi lahaa way idinku waajibi lahayd oo ma aydan kari karteen, ee xajku waa hal mar keliya cumrigii, su'aalkaa badan noocaas oo kale iga dhaafa. Innamaa ahlaka man kaana qablakum, waxa uun halaagay dadkii idinka horreeyey kahratu su'aalihim, su'aalahooda badnidoodii, su'aalo badnidoodii ayaa halaagay, waاkhtilaafuhum, iyo khilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafi jireen. Kolkii wax la amro bay sideen yeellaaseen ka waxaasay dhihi jireen.
Sidii kuwa saca gowraca la yidhihe, sac waa sidee, midabkiisu waa sidee, sidee buu egyahay, ee goortii dambe tilmaan muxuu ahaayey gaar ah loo yeelay. Marka haddii sacun iska gowrici lahayna waa ku filaan lahayn. Fa idaa nahaytukum can shayin, markaan wax idinka reebo, waxa iska daaya idin idhaaho, fajtanibuu, ka fogaada, ka fogaada oo sababka isaga soo jiida kolay ku tahay hala imaanina. Wa idaa amartukum biamrin, wax markaan arrin idin farana, faatuu minhu, kala imaada, ma istatactum, intaad karaysaan. Muttafaqun caleyh. Marka sidaa macnaheedu waxaa weeye amarkiiyo nahyiga waxaa xoog badan nahyigaa xoog badan. Nahyiga isaga waxaa la leeyahay ka fogaada, kaase sidaad u kari kartaan ula imaada baa la leeyahay. Athani can Abi Najiixin Alcirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaal: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, waxaana wacdiyey rasuulka allaana wacdiyey, mawcidatan baliiqa, wacdi oo xeel dheer buuna wacdiyey. Wajilad minha alquluub, qalbiyaalkii ay la cabsadeen, wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ay la ilmeeyeen oy la qulquleen. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi, salaaddii subax markii la tukaday bayna ahayd bu intuu kacay yuu aad iyo aad wacdi baliiq ah u jeediyey. Markaasaan waxaan nidhi, way dareemeen oo siduu u hadlaayay bay dareemeenoo markaasi waxay yidhaheen: yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa. Waxaad mooddaa wacdigaankada caadi ma aho, waxaad mooddaa nin na macsalaamaynayo oo naga tegaya wacdigii baad yaad moodaaye, nala dardaaran. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idinkula dardaarmaya alla ka cabsi, waasamci waataaca, maqal iyo amar qaadasho madaxdiinna, wixii aan sharciga khilaafin aad maqashaan hadalkooda oo amarkooda qaadataan oo fulisaan. Wain ta'ammara calaykum, haba idin madax noqdo, cabdun xabashiyun, addoon xabashi ihi haba idin madax noqdo eh. Nin kasta oo marka idin madax noqdo oo diinta alla idinku hogaaminayaba, reer hebel ma aha iyo ma reer hebel baana xukumaya iyo waxaas iyo iska dhaafo oo u hoggaansama. Wa innahu xaalkuna wuxuu yahay, man yacish minkum, qofkii idinka idinka mid ahee noolaada, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kasiiran, iskhilaaf fara badan yuu arki doonaa. Khilaaf oo marka ku saabsan ama xagga ra'yiga iyo caqaa'idda iyo madaahibtiiya ku saabsan, ama xagga camalka iyo dhaqanka iyo madaxtinimada tartankeeda ku saabsan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, qabsada sunnadayda iyo sunnada khulafada raashidiinta ahee hanuunsan sunnadooda qabsada. Caduu calayhaa, ku qaniina, binnawaajidi, gowsaha ku qaniina ama micyaha ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, kala ilaaliya idinka iyo arrimaha cusub ee gadaal ka iman doona ee dadku ay diinta ku soo dari doonaan iska ilaaliya. Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco oo dhani lumitaan weeye, wax bidco xasana la yidhaahaayo ma jirto. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy, wa qaala Tirmidi baa wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Waana sidaa uu sheegay, xadiidku xasan saxiix weeyaanoo Asheikh Alalbani yaa ku raacay oo wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Aljaamic Sagiir iyo Irwaa'i Alghaliil. Annawaajidu bidaali almucjama alanyaab, waa micyaha. Wa qiila aladraas, may waa gowsaha ayaa layidhi, taasaana tanaana mashhuura inay gowsaha tahay. Wa athaalith, xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummadayda dhammaantood jannay geli doonaan ilaa qofkii iska diida mooyaane. Qiila, markaasaa waxaa yidhi: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Oo yaa diidi kara janna? Janno yaa diidaya? Qof janno soo gal la leeyahay oo diidaya miyaa jira? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga ateecaayo jannuu gelaya. Waman casaanii, qofka anigu caasigarooba, amarkayga qaadan waaya, sunnadayda garab maraana, faqad abaa, waa diiday janno, janno isagaa iska diiday. Rawahu Muslim. Marka jannada qofka diidaya waa qofka sababkii lagu geli lahaa ee sunnada nebiga sal alla alay slam raacitaankeeda diiday weeyaan. Araabic, xadiidka afraadna waxa can Abi Muslim wa qiila Abi Iyaas Salamata bni Camr bni Alakwaci radia allahu canhu ana rajulan akala cinda rasuuli llahi sala allau alayh wali wasalam bishimaalih.
Nin baa nabiga alla sala alla alay slam agtiisa bidixda wax ku cunay. Fa qaala, markaasuu yidhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Marka qofkii la arko isagoo bidixda wax ku haysta ama ku cabaaya ama ku cunaya, waa inaa lawaaniyo si tartiiba lagu sheego, la yidhahdo midigta ku qabso. Qaala, markaasuu yihi: laa astatiicu, ma karaya buu yidhi, ka dhabna ma ayna ahayn. Qaala, markaasuu yidhi nebigu sala allau aleyh waali wasalam: lastatacta, ha karin, ha karin idam alle. Marka habaar weeyaan. Maa manacahu ila alkibru, kibir iyo isla weynan mooyaane wax kale uma diidin. Ninkaasuna waxaa la dhihi jiray Busr ibnu Raaci Alcayr baa la dhihi jirayoo munaafiq ma aanu ahayne, laakiin nin iska baadiyo iska qallafsano mar dhow diinta marka soo galay oo wuxuu iska jaahila, kibirkii baa weli ku jiray, see lagula hadli karaa ayay ka ahayd. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, xagga afkiisa weligii ma aanu u soo qaadin oo weli wax ma aanu ku cunin, halkii isla markii baktiday. Rawaahu Muslim, xadiidkana Muslim baa wariyey. Waxaanu ku iman doonaa 613 iyo 741, labada gooroo dambe soo noqon doona insha Allah. Marka sidaa macnaheedu waxaa weeye qofkii sunnada nebiga sala allahu alayh waali wasalam qaadan waayaayu wuxuu mutay in la habaaro. Wa alkhamisu can abi Cabdillahi Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquul isaga oo leh: latusawunna sufuufakum, walle safafkiina waad hagaajinaysaan. Wa alkhamisu can abi Cabdillahi Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquul isaga oo leh: latusawunna sufuufakum, walle safafkiina waad hagaajinaysaan, aw la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, ama alle wuxuu kala bedelayaa wejiyaalkiinna, wejiyaalkiinna alla iskhilaafsiin doonaa haddii kale safka aad hagaajinaysaan. Wejiyaalkiinna iyo alla iskhilaafsiin doonaadaasu laba arrimood bay labadaba ku suurowdaa. Midi waxa weeyaan in alla nacayb isu gelinayo, wejiga kala dadbaayaanoo colaad ay isu qaadayaan oo isnacayaan, aan wejiga isa siinaynin oo midba ka kale ka sii jeedsanaayo. Midda kalena waxa weeyaan inuu alla masakhayo oo wejigiisa iyo qadaadkiisa uu alla isku bedelayo. Muttafaqun calayhi. Isna wuxuu ku iman doonaa 1089 buu mar kale ku iman doonaa. Wa fii riwaayatin limuslimin: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yusawi sufuufana, rasuulka alla safafyaalka yaga yuu hagaajin jiray, xataa kaannamaa yusawi biha alqidaax, sidii isaga oo ku hagaajinaya alqidaax, yani sihaam ul samay ama fallaadh usheed isagoo ku hagaajinaya, sida ku toosinaya oo kale, oo saasoo kale noo hagaajin jiray. Xataa idaa ra'aa annaa qad caqalnaa canhu, ilaa uu ka maleeyey oo ay kala noqotay inaan ka fahmnay oo hadda kadib aanan in nala tootoosiyo nala hagaajiyo aanan u baahnayn oo annagu aan isku filannahay oon qaadanay rasuulka sala allahu alay wasalam intii muddadii uu naga soo shaqaynayay siduu nooga soo shaqaynayay aan ka fahmnay oo inuu iska daayo marka uu ku sigtay. Humma kharaja yowman, maalin buu soo baxay. Faqaama, waa istaagay, meeshii uu ku tukanayay buu istaagay, xataa kaada an yukabir, ilaa uu uga dhowaaday inuu takbiirto oo xidho. Fara'aa, wuxuu arkay, gadaal buu wax ka arki jiray ila nebigu sal l slam mucjizaadkiisa bay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu arkay rajulan, nin oo baadiyan sadruhu, xabadkiisu soo baxsan yahay, nin xabadka wax yar safi kala soo baxsan ayuu arkay. Hadduu sufuufteenantada uu arki lahaa, gaar ahaan nimanka Sacuudiyiinta ah, culammadoodii iyo dalabatulcilmigoodii iyo asaatidadoodii iyo masjidkan hadda aan kula tukanno, aad bay sufuuftooda u xun tahay oo aad ba waxaad moodaa waxuun ku dadaalayaan isla sinaanshaha, laakiin kala isu dhadhowaanshaha aad bay ugu xun yihiin. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: cibaad Allah, addoommaha Allow, latusawunna sufuufakum, walla sufuuftiinna waa simaysaan oo waa hagaajinaysaan, aw la yukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum, ama alla wuxuu iskhilaafsiinayaa wejiyaalkiina. Oo sababku marka ku yimid hadalkan kadu yaa sidaa ahayd. Safafka marka hagaajintooduna, safafta toosintooda iyo rasayntooda, labadaasa labada uu fari jiray labadaba nebigu sala allahu alayh waali wasalam.
Wa can Abi Muusa radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays radia allahu canhu qaal: ixtaraqa beytun bilmadiinati calaa ahlihi min alleyl. Waxaa gubtay guri baa ciddiisii ku gubtay, dadkiisii ku gubtay habeennimo oo Madiine ah. Falamaa xuditha rasuulu llahi sala allau alay slam bisha'nihim, markii looga warramay rasuulka alla sal lla alay slam arrinkoodii, yuu qaala yidhi: ina haadihi annaara caduwun lakum. Midantada dabkii nacab bay idin tahay, waa idin nacab tahay, ilaan waxaad tihiin naagtii hariifadeedii, dadkeedii baa tihiin. Naartii iyo jannadu waxay dad bay isu yihiin, darartayn bay isu yihiin. Marka idinma jecla, siday naaguhu naag waliba naagta lala qabo carruurteeda u necabta oo kale idiin necab tahay. Marka dareen bay leedahay. Fa idaa nimtum, markaad seexanaysaan, fa adfi'uuha cankum, iska damiya. Markay way soo hulaaqaysaayoo iyadaa nafteeda idin soo doonanaysa, siduu dhagxanta uu u sheegay Alla subxaanahu wa tacaala inay jiraan qaar alla ka cabsado, alla kacabsigiisa daraaddii la dildillaaca ama la soo dhaca, kuwaas sidaas oo kale bay naartuna iyaduna ay dareen u leedahay. Bahashantada wasaqada la yidhaha qoratadana waa kuu sheegay rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam inay dabka ku afuufi jirtay Ibraahim salawaatu ullahi alayhi, salawaatu ullahi wasalaamuhu alayhi wacalaa nabiyina wacalaa saa'iri alambiyaa. Kolkay xayawaanaadka kale iyo noolayaasha kale oo dhan isku dayayeen inay ka baktiyaan, iyo iyadu ku shidaysay. Marka waxyaalahan kada makhluuqaadka ahee aan bani aadamka ahaynaan moodayna inayna dareen lahayn, dareen bay leeyihiin, Rabbigood uu og yahay. Qaar maxaa isugu jiraan kaafiriin ihoo gaalada la saf ihiyo qaar muslimiinta la saf ah ayay leeyihiin. Siduu nabiguna sala allahu aleyh wala slam u sheegay geedaha inuu ka mid yahay geeda qarqad la yidhaaho Yahuudda la jiro, Yahuudda u heliyo aakhiru zamaan, markii ay Yahuuddiiyo muslimiintu ay dagaalamaan ee dhagxanta iyo dhirtuba ay ka wada hiiliyaane, kii ku gabbada ay muslimiinta u sheegaan oo yidhaho: "War muslimow, Yahuudi baa gadaasheeda ku gabanaya, kaalayoo dil." Uu geedka qarqadka la yidhaha isagu wuu qarinaya, waa geedkooda. Marka waxaa weeye xadiidkan kada waa muttafaqun calayhi, wuxuuna ku soo noqon doonaa raqam 1653. Asaabicu canhu radia allahu canhu, Abi Muusa yani radia allahu canhu, qala qala rasul lah sal ly slam: ina mathala maa bacahani allahu bihi min alhuda waalcilm, wuxuu la mid yahay xaaladiisu ay ka dhigan tahay wuxuu Alla igu soo bixiyey oo hanuunka iyo cilmiga, xaaladiisu waxay ka dhigan tahay ka mathali kaysin, sidii xaalad roob oo kale, asaaba ardan, dhul helay, fa kaanat minhaa, ay ka mid ahayd dhulkii, daa'ifatun tayiba, qayb wanaagsan oo ciid fiican leh, qabilat almaa'a, biyihii aqbashay oo cabtay, fa ambatad, bixisay, alkala'a, daaq iyo walcushba alkathiir, doog fara badan, doog fara badan bixisay. Wa kaana minhaa, ay ka mid ahayd, ajaadib, meela muxuu ahay godad ah, dhagxan oo xufar ah, amsakat ilmaa'a, biyihii qabatay oo iyadoo aan liqaynin, fa nafaca allahu biha annaasa, dadka alla uu ku anfacay, fa sharibuu minha, ay ka cabbeen, wa saqow, ay waraabsadeen, wa zaracuu, ay ku beerteen, oo intay keliya ka jeexdeen kolkay buxayraad noqnoqdeen ay muxuu ahaayey beere ku waraabsadeen, xoola ka waraabsadeen. Wa asaaba taa'ifatan minhaa ukhraa, uu helay qayb kale oo dhulkii ka midana, innamaa hiya qiicaan, waxa un weeye iyadu meela muxuu ahay muxuu ahaay bannaano oo siman oo ciid ah, tamuuxley ah, laa tumsiku maa'an, biyo aan qabanaynin, leanna ma godne eh, ma dhagxanna ma lehe, walaa tunbitu kala'an, daaqna aan bixinaynin, lianna turaab ma leh, waa rimaal. Fadalika, kaasu wuxuu ka dhigan yahay mathalu man faquha fii diin illaah, qofkii ku kasmaystay diinta Alla, wa nafacahu, uu anfacay, Alla ku anfacay, bimaa bacahani illahu bihi, wuxuu Alla igu soo diray Alla uu ku anfacay oo diintii qaatoo bartay, facalima, bartay oo wacallama, baray. Kaasuu kii hore buu ka dhigan yahay ee dhulkii ciidda wanaagsan lahaaye isna biyihii cabbay ee kuleylkii oonkii iskaga reebay, ku intifaacay, daaqii iyo soo saaray, beerihii iyona soo saaray oo khalqigana ku intifaaceen. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, qofkii arrintaaba madaxa aan kor ugu qaadinna, yacni arrintaas aan isagu ku taqadumin oo aan Ku sharafoobinna isaguna kii weeyaan kii labaad wey intuu bartay laakiin aan ku camalfalaynin oo isagoo aan darajo ku gaadhin. Iyo walam yaqbal, yani wamathalu man lam yaqbal waa kii saddexaade, qofka aan aqbalin, aan qaadaninba huda Allahi aladii ursiltu bihi, hanuunka alle igu soo dirayba isagu iskaga jeedsaday. Kaasoo kale waa kay ku magacaabaan kufru licraab, ay culamada tawxiid ku magacaabaan weeyaan. Saddexdaas ay la kala mid yihiin. Marka qofkii cilmiga sharciga bartay ee dadkana baray kuna camal falay, isagu wuxuu ka dhigan yahay dhulkii ciidda wanaagsan lahaa ee isagu ku intifaacay roobkii, khalqigiina Alla ku anfacay. Qofkii intuu bartay diinta, cilmigii diinta intuu bartay, dadkana muxuu ahaaye bara, isagu si aan ku camalfalaynin, aan isagu darajo ku gaadhininna, oo dadku marka cilmigiisa ay ku camalfalaanna, wuxuu ka dhigan yahay muxuu aha midii labaad oo dhulkii dhagxanta godad godadka ahaayee biyaha qabtay ee dadku ay ku intifaaceen. Marka kaasoo kale waa ka lagu sheego inuu yahay bahashan dubaaladda oo kale uu ka dhigan yahay, iyo dadka oftiimisa iyaduna waa isgubtaa. Kii saddexaad ee ah qofkii aan qaadaninbaba sharciga allaba, aan iskaba xilsaarin, waxba ka baraninna, wuxuu ka dhigan yahay dhulkii muxua biyuhu ay orodka ku dhaafayeen ee aan waxbana bixinayn, isaguna aan ku intifaacaynin. Muttafaqun calayhi. Wa faquha bidami alqaaf cala almashhuuri wa qiila bikasriha, ay saara faqiihan. Fiqhiguna marka waa kasmada fiican weeyaan. Xadiidkuna waxaa weeyaan wuxuu ku imaan doonaa raqam 1378, mar labaad ku soo noqon doonaa. Athaaminu can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: mathalii wa mathalukum, xaaladaydi iyo xaaladiinu waxay ka dhigan tahay sida aan isku nahay, sidaa idinku naftiinna u halaagaysaan iyo sidaan halaagga aanu idinka celinayo waxaan ka dhigannahay ka mathali rajulin, sidii nin oo kale, awqada naaran oo dab shiday, fa jacala ay bilaabeen aljanaadibu kabajaaga iyo wa janaadib waa jamcu jundub, jundubkuna waa kabajaaga, waalfaraashu iyo balanbaalistu, yaqacna fiiha, inay naarta ku dhacaan. Waxuun arkaysaa midabkaa cad iyo iftiinkaas arkaysaa, wuxuu yahay ma garanayso, isku daadinaysa, soo raacaysa iftiinkaasuun. Wa huwa yadubuhunna canha, yani yamnacuhunna wa yaxjuzuhunna canha, isna uu ka celinayo. Kaasaan ka dhigannahay. Wa ana aakhidun bixujazikum, anigu guntigiinaan idin hayaa, cani naar, naartaan guntiga idinka hayaa, war ha ku dhicinaan idin waa idinka celinayaa. Wa antum tafallatuuna min yadii, idinkuna gacantayda, min yadaya, gacmahayga ayaad ka baxsanaysaanoo naartaad isku tuuraysaan. Rawahu Muslim. Mathalkaa uu sameeyey nebigu sala allahu alayh waali wasalam, bal u fiirsada waxa uu innaga aan ka dhigannahay kolka la inoo fiiriyo rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, muxuu ahaa garaadkiisa, innaga garaadkeena iyo isaga wuxuu ku fahmaynaa waxay ka dhigan tahay balanbaalis iyo kabajaa iyo hamatulhamaga waxa aan nidhaahno iyo bani aadamku halka isu joogaan oo kale ama kaba sii sarraysa ayaan isu joognaa. Marka isagaa garanaya rasuulka sala allahu alayh waali wasalam maslaxadeenna isagaa garanaya. Waa ka Allana uu yidhi: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah idin garanayo maslaxadiinna iyo garanaya, idinku ma garanaysaan dantiinna. Marka danteenna iyo khayrkeennuba waxay ku jiraan wixii sharcigeennu uu inoola yimid oo aan raacno, oo aynaan caqli keena oo caqligeenna qaasirka iyo waxaynaan ku qiyaasanine. Caqligeennu marka sharaf wuxuu yeelanayaa kolkii uu wixii sharcigu uu la yimid intuu fahmo uu qaato uu ku dhaqmo. Rawahu Muslim. Aljanaadib waxaa weeye naxwu ljaraad, jaraadka lamida, bahalka ayaxa lamida wey oo kabajaaga weeyaan. Walfaraashu hada huwa almacruuf aladi yaqacu fi nnaar, waa midkan la yaqaana dabka ku dhacaya. Wاlxujazu jamcu xujza, wa huwa macqidu lizaari wasaraawiil, meesha lagu xidho guntiga iyo surwaaladii lagu xidho ee wasadka ah ayaa xujza la yidhaahaa. Attaasicu canhu radia allahu canhu, yani can Jaabirin radia allahu canhu qaala ina rasul lah sal ly slam amara bilacqi alasaabici wasaxfa. Rasuulka Allah wuxuu faray in la leefo faraha iyo xeedhadaba, xeedhadana la murdiyo, farahana la leefo.
Oo aan waxba cuntaa laga tegin. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Innakum laa tadruuna fii ayiha albaraka." Idinku ma garanaysaan midkooda ay barakada ku jirto. Ma kan farihiina ku yaal yaallaa, mise waa kan xeerada ku hadhadhay, mise waa kaad cunteen, mise waa ka idinka dhacay? Ma garanaysaan. Waxba marka ha ka tegina. Waxa weeye rawaahu Muslim ayaa weriyey, wuxuuna ku imaan doonaa raqam 750. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya kaloo Muslim ku taalana waxaa ka mid ahayd: "Idaa waqacat luqmatu axadikum", midkiin luqmadiin markay midiisu markay dhulka ku dhacdo, "falyaakhudha", ha qaado, "falyumid", ha ka tirtiro, "maa kaana biha min adan", wixii ku yaalla ee wasakha ha ka tirtiro oo "walyaakulha", ha cuno, "walaa yadacha lishaytaan", yaanu shaytaanka uga tegin, shaytaanka yaanu u daynin.
Walaa yamsax yadahu bilmindiil, yaanu kuna tirtirin gacantiisana istiraashada, yaanu ku tirtirin, xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa farihiisa ka leefo. Farihii oo cuntadii ku taaltaallo yaanu biyo raacinin ama aanu tuwaalka ku tirtirin ilaa uu horta ka leefo ama qof kale uu leefsiiyo, sida riwaa kale dhihi doonto. Fa innahu laa yadri fi ayi dacaamihi albaraka, lianna isagu ma garanayo طacaamkiisa juska ay barakadu kaga jirtay, barakaasi kolleyba ku jirtaa. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya saddexaad oo Muslim uu leeyahayna waxay ahayd: "Ina ashayطaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nih." Shaydaanku waa la joogaa midkiin arrin kastoo arrimihiisa ka mida kolkuu samaynayaba, hadduu wax cunaayo, hadduu wax cabaayo, hadduu masquul galayo, hadduu seexanayo, hadduu xaaskiisa la kulmayo, meel walba oo iyo wax walbuu qabanayaba shaytaan waa ku laban yahay, xataa yaxdurahu, ilaa uu kala joogo, cinda dacaamihi, markuu wax cunaayana. Fa idaa saqatat min axadikum alluqma, midkiin markay ka dhacdo, afgelisku uu ka dhaco, falyumid maa kaana biha min adan, ha ka zuuliyo, ha ka tirtiro wixii ku yaalla ee wasakh ah, falyaakulha, ha cuno, walaa yadacha lishaytaan, yaanu uga tegin shaytaan. Shaytaan baa ilan qaadanayo oo cunaya, marka shaytaankuna cadowgiis weeyaane. Alcaashir, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama bimawcida. Rasuulka Alle sala allahu alayh waali wasalam dhexdayada isla taagay wacdi. Faqaala, wuxuu yidhi wacdigiisii ka mid ahaa: "Yaa ayuha annaas, wardadyahow, inakum maxshuuruuna ila Allahi tacaala xufaatan curaatan gurlaa." Idinku waa la idinsoo ururin doonaayo, Alle xaggiisaa laydin soo ururin doonaayo, laydin hor keeni doonaa idinka oo kabala oo qaaqaawan oo buuriya qab ah. Xufaatan waa jamcu xaafi, xaafiguna waa ka kabahala. Curaatanna waa jamcu caari, waa qofka qaawan. Gurlanna waa jamcu aqral, aqralna warka waxaa qofka aan gudnayn. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Markaasuu aayaddantada soo deliishaday nebigu sal ly slam arrinta iyada ah. Wuxuu aayadduna ay leedahay: sidaan markii u horreeyey een abuurayna u bilownay ayaan ku soo celin doonaa. Marka dadku kolkii hore ee la abuuray ay soo dhasheen, qof kaba qaba iyo qof dhar qaba iyo qof gudan midna kuma jirin. Marka siday ahaayeen baa lagu soo celinaya. Wacdan calaynaa, ballanqaad oo dushayada ah weeyaan, innaa kunaa faaciliin, annaguna aan samaynayn. Alaa wa ina awala alkhalaa'iqi yugsaa yowma alqiyaamati Ibraahimu sala allahu alayhi wasalam. War hooyaay, khalaa'iqda qofka ugu horreeya dhar la siinayo la huwinayaayu maalinta qiyaamaha waa Ibraahim. Ibraahimna waxay sidaa ku noqotay baa la yidhaahaa, wuxuu ahaa dar Alla loo qaawiyey markii oo dabka lagu ridaayey. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala isagana uu abaalguday makhluuqaadkii kale oo wada dharla, makhluuqaadkii kale oo wada dhar qaba isaga la qaawiyey, dar Alle loo qaawiyey. Markaas makhluuqaadkii kale oo dharla in isagana dhar la huwiyo. Marka rasuulkeena sala allahu alayh waali wasalam arrintaa inuu soo gelayo iyo inaanu soo gelaynin midkaa u eg tahay, inaanu soo gelaynin bay ogtahay, leanna dadkuu la hadlayaa. Innanaa ma aanu dhilina, wuxuu yidhi innakum, idinku waa la idin soo ururinaya idinkoo sidaasa. Marka isagu waa inaanu ku jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo Ibraahimna marka isagu ka sii fadli badan yahay, oo Ibraahim xataa dadka horta hore qaawani lagu soo bixinaya uu ka mid yahay, isaguse muxuu aanu dadkaa ku jirin. Alaa wa inahu sayujaa'u birijaalin min ummatii. War hooyaay, xaalku wuxuu yahay in la keeni doono rag oo ummadayda ka mid ah, fa yu'khadu bihim, lala qaadayo, Daata shimaali, dhanka bidixda, dhanka bidixda naarta jidka loo aada ah, walciyaadu billah, yaa lala aadi doonaa. Fa aquulu, markaasaan dhahaya, isagoo rasuulku sala alla alay slam barkadiisii kor taagan oo ummaddiisa ka waraabinaya, yaa markay muxuu aha ay ku soo baxaan oo calaamadii ummaddiisana ay leeyihiin oo calaamadii wudu'a ay leeyihiin, ayaa dhexda malaa'igi uga baxaysaayo, markaasay dhanka bidixda ay la aadayaan. Fa aquulu, markaasaan waxaan dhahaya: yaa rabbi asxaabii, rabbi waa asxaabtaydii. Asxaabta marka uu sheegayaana asxaabta caamka ah ummaddiisa inuu yahay iyo asxaabtiisa khaaska ahayd inuu yahay labadaba waa suurowdaa. Laakiin asxaabta rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam in yar oo riddadii iyo waxyaalaha dhex gashay mooyaane, oo marka asxaabnimadiiba ay ka zuushay mooyaane, intoodii kale jidkiisii bay ku taagnaayeen oo jidkiisii bay ku dhinteen. Oo marka asxaabtantada uu sheegayo inay ummaddiisa uun uu ka wado ayaa u eg tahay. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lay dhahayaa: innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak, adigu waxba kama ogid waxay la yimaadeen adiga dabadaa. Jidka aad kaga tagtay ma ayna ku soconin kuwan kadue, jidkiiba dib uga noqdeenoo balaayo kalay sameeyeen. Fa aquulu, markaasaan dhahayaa, kamaa qaala alcabdu asaalix, addoonkii saalix ahaa siduu yidhi ee waa Ciise eh, kolka la weydiiyey ee la yidhi: ma adigaa dadka ku yidhi aniyo hooyada ilaahya naga dhigta? Hadalladantada uu dhihi doono oo kaga tabri doono, isku beriyeeli doono, taasoo kale anaan dhihi doona oo uu yidhi: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Intaas oo Ciise uu dhihi doono yaana dhihi doonaa buu yidhi. Wa kuntu calayhim shahiidan, marag baan ku ahaa, maa dumtu fiihim, intii aan la joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay, kunta anta araqiiba calayhim, adiga ah midka marka arrimahooda ilaalinayo la socday, anu waxba maana ka ogeyn. Wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk, haddaad cadaabta waa addoommahaagiyo wax kaa celinayaa ma jiro. Wain takfir lahum, haddaad u dambi dhaaftana, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Fa yuqaalu lii, markaasaa waxaa lay dhihi doonaa: inahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum, iyagu mayna ka zuulin inay cidhbahooda, yani gadaashooda halkay ka yimaadeen ee gaalnimadii, inay dib ugu sii noqonayeen tani intaad ka timidba. Muttafaqun calayhi. Wa gurlan ay hayru makhtuuniin. Alxaadi cashara can Abi Saciid Cabdillahi bni Mugafal radia allahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam can ilkhalfi. Rasuulka alle wuxuu nahiyey finiinka, finiinida dhagax yar inta faraha iyo lagu qaado laisku tuuro, kaasaa khalfi la yidhaahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi, arrintaa ku cileeyey rasuulku sala allahu alayh waali wasalam kolkuu nahyinayey: innahu laa yaqtulu sayda, ugaar ma dilo finiinku, ugaar waxba kama taro, walaa yanka'u alcaduwa, cadowna ma dhaawaco, cadow wax ma yeelo, oo marka faa'iide ma leh. Wa inahu yafqa'u alcayna, isha ayuu bajiyaa, qofku intuu isha kaga dhaco isha ka ridaya. Wayaksiru sinna, iligana waa jabiyaa. Muttafaqun caleyh. Marka darar buu leeyay, waa darar maxdi ah, dhibaato inuu geysto oo dadkan kale ku ciyaaraya, isku finfinaynaya, midkood ama qof kale oo meesha iska jooga intuu ku dhaco uu waxyeelo waa suurowda, ilig ka jabiyo, il ka rido, laakiin cadow iyo ugaadh iyo wax kale oo wax ka tarayaa ma uu jiro. Marka shayna kolba haddii uu yahay dhibaato oon maxdiga uu yahay, faa'iide aanu lahayn, xaraam buu noqdaa. Waxaa kaloo lamida hadday dhibaato iyo dheef intuu labadaba leeyahay ay isla eg yihiin ama dhibaatadiisu badan tahayna, xaraam buu noqdaa. Marka shayga xalaasha noqonayaayo waa shaygii ama nafci khaalisa ah oo aan dhibaato lahayn ama nafcigiisu dararkiisa ka badan yahay. Afartaa shayba marka arrimuhu shantaasay noqdaan, saddex xaraam bay noqdaan, laban baa xalaala. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo sababkii Cabdullahi bni Mugafal radia allahu canhu uu ku wariyey xadiidkan kada tilmaamayana, waxaa ku sugnay ana qariiban libni Mugafalin khadaf, nin qaraabo u ah Cabdullahi bni Mugafalkan saxaabiga ah yaa finiintamay meesha Cabdullaahi uu fadhiyey, majliskiisii buu ku finiintamay. Fanahaahu, waa u diiday oo wuxuu yidhi: iska dhaaf waryaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi, xadiidkii buu u wariyeyoo: ina rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam nahaa can ilkhadfi, rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam wuu nahiyey.
Finiinka. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innahaa laa tasiidu saydan, ugaar ma ugaarato. Uma caada ninkii isaga dhalinyaraa buu ahaaye, wuxuu Cabdullaahi ka filaayay kolba haddii u sheegay nahyiga rasuulka sala allahu alay waslam oo xadiidkii naskiisina u wariyey inuu iltizaamo oo uu iska dhaafo, laakiin ma aanu yeelina. Mar labaad buu arkay marka isagii oo arrintii ku noqday oo haddana finiintamaya. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: uxadithuka ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama nahaa canhu huma cudta takdif. Waxaan kaaga warramayaa rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam inuu arrintan tada reebay, markaasaad ku noqoto eed finiinaysaa. Laa ukalimuka abadan, weligay dambe kula hadli maayo. Waa gooyey marka, waa gooyey. Marka ninkii qofkii sunnada rasuulka sala allahu alayh waali wasalam inta loo sheego raaci waaya, wuxuu mutaa in la gooyo oo aan lala hadlin oo dar alle loo gooyo, xidhiirka loo jaro, sidii hadda ka hor aynu soo maray rasuulkaa sala allahu alayh wasalam ninkii uu ku wacdiyey sunnada inuu laasimo oo diiday inuu habaaray. Cabdullahi bni Cumarna radia allahu canhu waaba ka sii daraayo, wiilkiisa oo arrin uu nabiga sal lla ly slm ka sheegay ka cudur daartay waabuu nacladay oo waanu gooyey, ilaa uu ka dhintayna ma aanu la hadlin. Marka hadal la'aantantada aanu Cabdullaahi ibnu Muqafal uu yidhi weligay kula hadli maayo, tanoo kale midda uu nahiyey nebigu sala allahu alayh waali wasalam ma aha ee uu yidhi 3 maalmood wax ka badan in qof walaalka uu ka aamusnaado aanu la hadlin ma bannaana. Tanna wuxuu leeyahay saxaabigaas weligay dambe kula hadli maayo. Waana kaan soo maray saddexdii nin dagaalkii Tabuuk ka hadhay in uu faray rasuulku sala lla alay sl inaan lala hadlin 50 beri. Marka taasoo kale, nooca sidaas oo kale ee qofku uu dad qofka uga aamusayo dar Allah, yani sharcigu uu meel ka jabiyey daraaddii uga aamusayo, ugu cadhoonayo, u goynayo, taasi midda la iska nahiyey maa. Midda la iska nahiyey waxaa weeyaan waxa adiga naftaada ku saabsan, qof aad isku xanaaqdeen ama wax kugu bi'iyey inaad goyso oo aadan la hadlin, taasu xaraam weeye. Laakiin qof sharciga meel kaga dhacay isaga waa inaad goysaa. Wa can Caabis bni Rabiica qaala: ra'aytu Cumara bna Alkhaطaabi radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab baan arkay radia allahu canhu markuu amiiru lmu'miniin ahaa, yuqabilu alxajara, yani alaswad, xajar aswadka isagoo dhunkanaya, wayaquulu, oona dhahaya: inii aclamu anaka xajarun maa tanfacu walaa tadur, anugu waan ogahay inaad dhagax tahay aan waxba taraynin waxbana dhibaynin, wax awood aan lahayn. Walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yuqabiluka maa qabaltuk, haddii aanan arki lahayn rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam oo ku dhunkanayana kuma aanan dhunkadeen. Muttafaqun caleyh. Ee waxaan kuu dhunkanaya marka itibaac lirasuuli llahi sala allahu alayh waali wasalam weeyaan mooyaane, waxaad adigu awoodahood leedaha haddaan ku dhunkada aad ii tarayso, haddaan ku dhunkan waayana aad yeelaysaayo ma uu jiro. Arrintaa uu leeyahay Cumar radia allahu canhu xajarka uu kula hadlaayo dadkuu maqashinaya, xajarkuma maqlaaye. Mawsimka xajkoo la isugu yimid isaguna madax uu ka yahay ayuu dadka tusaale siinayaayo uu u sheegaya, u faa'iideynaya dhagaxna maxaa loo dhunkanaya. Marka waxaa loo dhunkanayaa waa rasuulka alla sala allahu alay ali wasalam yaa lagu raacaya. Rasuulkana sala allahu alay slam allah faray in marka sidaa la yeelo. Taas Cumar hadda uu leeyahayna ma anfinayso in faa'iide uu leeyahay dhagaxankadu, ma anfinayso, faa'iide waa leeyahay oo axaadiis sugan ayaa ku soo aroortay in dhagaxan xajar aswadkankada iyo maqaamu Ibraahim labadaba janno laga keenay oo yaaquudka jannada ka mida ay yihiin, oo xajar aswadkankada uu caddaan badnaan jiray oo korkii hore uu aada u caddaa barafka oo kale uu ahaa, oo markaas dadka bani aadamka ah dembi gacantoodii taataabanaysa ee dembiga uu ka reebayay sababtiisa uu ku madoobaaday. Markaas maalinta qiyaamaha ana haddii ayna sidaas ay dhici lahaynna iftiinkiisu wuu ka iftiin badnaan lahaa qoraxda iyo dayaxa oo maqrib iyo mashriq inta u dhaxaysa ayuu iftiimin lahaa. Markaas muxuaha qofki dadka oo qiyaamahana Alla waa soo bixin doonaayo, dadkii taaban jiray ee masixi jiray ee dar Alle iyo ikhlaas u taaban jiray, sida Cumar uu yeelay oo kale, ayuu u marag furi doonaa. Marka taasuna waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu ka hadashiinayo oo iyo faa'iide Alla uu yeelo, sabab uga dhigay dunuubta bani aadamka in lagu dhaafayo Alla uga dhigay oo cibaado laga gutee, isagu marka wuxuu asal ahaan isaga leeyahay ma aha. Baabun fi wujuubi alinqiyaadi lixukmi illaah, u hoggaansan xukunka Alle loo hoggaansamo waajibnimadeeda, iyo wamaa yaquuluhu man duciya ilaa dalika, waxa uu dhahayo qofkii arrintaa loogu yeedho, xukunka Alle loogu yeedho oo la yidhaha kitaabka Allah ku kala baxno, wuxuu dhahayo. Wa umira bimacruufin aw nuhiya can munkarin, qofkii wax khayr Alla faro ee la yidhaha war waxaas waa fiican yahay yeel, ama shar laga nahiyo la yidhaho waxaas waa xun yahay iska dhaaf, waxa la gudboon inuu yidhaaho. Saddexdaa qofba, yacni qofkii la amro kitaabka Allah in lagu kala xuguntamo, iyo qofkii khayr loo sheego oo la yidhaho sidaas yeel, iyo qofkii shar laga nahiyo waxa iska daa la yidhaaho. Qof walba waxay la gudboon inuu kolkaas ku jawaabo. Qaala Allahu tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaasoo hadda ka horna aan soo marray, baabka baabkii ka horreeyey bilowgiisa aan ku soo marray, oo aayad aad iyo aad u kululna ah oo waajibinaysa muxuu ahaay wax alla wixii dadka dhexdooda dhacaba inay kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala alla alay slam ay ku kala baxaan, oo weliba qofkii laga helaayo uu qaato oo raalli ku noqdo, qalbigiisu wax cuslaysad iyo dhibaataysi ah midna aanu ka helina, mabsuud iyo raalli ku noqdo, oo sida qofka loo xukumay uu ugu farxayo ugu raalli ahaanayo, isaguna sidoo kale ugu farxo ugu raalli ahaado. Wa qaala tacaala: inamaa kaana qawla almu'miniin. Aayaddanuna aayaddaas horay la mid tahay, iyaduna aad ba u kulushahay. Inamaa kaana qawla almu'miniina, waxa uun ahaa dadka mu'miniintaa qowlkooda, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, marka Alliya rasuulkiisa loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukumo daraaddeed loogu yeedho, oo la yidhaaho kaalay rasuulka sal sl aan isula tagno sunnada nebiga sal l sl aan ku kala baxno, an yaquuluu, inay yidhaahaan, samicnaa wa atacnaa, maqallay oo qaadanay inay yidhaahaan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas iyaga unbaa kuwa guulaystay. Aayaddantada aayad kale ayaa ka horraysay oo eedaynaysay dad mu'miniin sheeganayay, iimaan sheeganayay, oo markii Alliya rasuulkiisa in lagu kala baxo loogu yeedhana diidi jiray. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaaluu ila ma anzla Allahu ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Aayaddaasu marka yani aayaddii hore falaa warabbikada taasay iyadu la xidhiidhsantaa la suuro tahay. Aayaddan tadana waxay ahayd aayadda ka horreysay: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin fii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum alzaalimuun. Inama kaana qowla lmu'miniin. Saasay marka aayadahaas isugu xidhnaayeenoo aad iyo aad bay labadaas suuradood aayadahooduba, Suuratu Annisaa iyo Suuratu Nuur, aad iyo aad bay canaan kulul iyo tahdiid kulul ugu soo jeedinayaa dadka inta loogu yeedho kitaabka Alle iyo sunnada nebiga loogu yeedho diida. Aad iyo aad bay marka u eedaynaya, iimaankaba ay ka bixinayaan. Wa fiihi min alaxaadiis, baabkan kada waxaa ku sugan oo munaasiba axaadiista xaggeeda, xadiidu Abi Hurayrata almadkuuri fii awali lbaabi qablah, xadiidkii Abu Hurayra ee baabkan kada baabkii ka horreeyey bilowgiisa aan ku soo marray, wagayruhu min alaxaadiisi fiih, iyo kayrkiisu axaadiistii kale ah ayaa ka mid a. Xadiidkaasuna marka waa xadiidkii ahaa inuu nebigu sal ly slam yidhi: dacuunii maa taraktukum, inama ahlaka man kana qablakum kahratu su'aalihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shayin faاjtanibuuhu, waida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Xadiidkaasoo muttafaq caleyhi ahaa, xadiidkaas iyo xadiidkii kale aan baabkii hore ku soo marrayba halkan kadana munaasib bay u yihiin isagana oo waa soo gelayaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: Lamaa nazalat calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, markay ku soo degtay rasuulka alla sala allahu alayhi waalihi wasalam, lilaahi ma fi samaawaati wama fi lard, alla wuxuu leeyahay waxa cirka jooga iyo waxa dhulka jooga oo dhan buu leeyahay. Wain tubduu maa fii anfusikum, haddaad muujisataan waxa naftiinna ku jira, qalbigiinna ku jira, aw tukfuuhu, ama aad qarisaanba, yuxaasibkum bihi illah, alla waa idinku xisaabaya, idinkula xisaabtamaya. Marka aayaddaasi soo degtay, ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam, arrintaasi waa ku kululaatay asxaabtii nebiga sala allahu alayh wali wasalam, oo waa ka naxeen oo waxay u maleeyeen waxayna awood u lahayn in la faray. Fa ataw rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka alle u yimaadeen, huma barakuu cala arukab, jilbahay ku fadhiisteen. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: ey rasuula allah, yani yaa rasuula allah, rasuulka allow, kullifnaa min alacmaali maa nutiiq, waxaana lagu kallifay oo nala amray acmaasha qaar aan karayno, alsalaata waljihaada walsiyaama walsadaqa, wayaalkaasoo dhan waan karayna, waana lagu kallifay. Waqad unzilat calayka hadihi alaayatu walaa nutiiquhaa, aayaddanaa kugu soo degtay oo mana karayno, mana karayno, mana karaynadaas yay marka wuxuu ahaayey yuu waxay u qaateen wixii qalbiga ku soo dhaca de wax layska celin karaya ma aho. Qalbigaaga inaan wuxuuna ku soo dhicin ama shaydaan aanu ku soo rid ama nafku u sheekaynin, wuxuuna aanu ku soo dhicin, ma suuroobayso. Marka haddii taa naloo ciqaabayo, taas mid aan kari karayna ma aha, saasay u qaateen. Rasuulkuna sal lla alay slam wuu tilmaamayaayo ma karaynada inay iska daayaanoo ay qaataan. Markaas marka Alle subxaana wa tacaala ay baryaanoo inuu ka takfiifiyo ay baryaan buu ku hanuuninaya. Sidii bay yeelayaan, sidii baana Alle ka yeelaya, waa u caddaynaya, iyagana waa ku ammaanaya, waana aayadda ulajeedadeedana aayad kale ku fasiraya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? Ma waxaad rabtaan inaad dhahdaan sidii labadii kitaabay idinka horraysay dadkoodii yahuud iyo nasaaradii ay yidhaaheen oo ahayd samicnaa wa casaynaa, maqalay oo diidnay? Miyaad rabtaan inaad dhahdaan? Hadalkii hadal ku dhow baad dhahdeen. Ma karaynadaasi marka ku diidaya. Bal quuluu, dhaha, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhaha: maqallay oo qaadanay oo ateecnay, dembi dhaafkaagaan rabbigayo ku weydiisanaynaa, wa ilayka almasiir, xaggaagaana loo soo noqon doonaayo, adduunkan waa laga tegi doonaa, aakhira la imaan doonaayo, hortaada dadka la soo joojin doona. Sidaa dhaha. Falama iqtara'aha alqawmu, markay dadkii aqristeen oo ka daba yidhaaheen rasuulka sal ly slam si u meeriyey, wadallat biha alsinatuhum, ay ku jilicday oo ku hoggaansantay oo ku layliyantay carabkoodii oy ku celceliyeen, wa anzala allahu tacaala fii ithrihaa, gadaasheedu alle wuxuu soo dejiyey aayadan, aayadda ku xigta oo ammaan ah mowqifkaas rasuulku sala allahu alay wasalam ummaddiisa u horseeday iyo raacidda ay ku raaceen ay ka qaateen uu ku ammaanayo, markaas ka dambaysana uu kusii caddaynayo wuxuu aayaddii hore ugala jeeday. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih, rasuulku waa rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wacala alih, wixii alle uu ku soo dejiyey xagga rabbigii lagaga soo dejiyey waa uu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen. Kullun, mid waliba, aamana billah, alluu rumeeyey, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Laa nufariqu, yani qaa'iliina, iyagoo dhahaya, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ma kala qaadayno qof rusushiisa ka mid iyo qof kale oo rusushiisa, qaarna rumayn mayno, qaarna ma beeninayno, sidii ahlu kitaabka yeelaan oo kale. Rususha alloo dhan waan rumaynayna, ilan dhammaantood rabbi baa soo wada diray, keen laynoo soo diray iyo kuwii ummad kale loo soo dirayba. Waxaan ogaanaynaa inuu mid weliba rasuul alle oo kariimaho alla soo diray uu yahay, laakiin diintooda rusushii hore diintooda ma raacayno, ilan diinahoodu kuwa ku meel gaar ah oo ummada gaarana loo soo diray bay ahaayeen, wayna dhammaadeen waqtigooda. Marka halkan diinka ahee rasuulkeenna sala allahu aleyh wala slam kii lagu soo dejiya baaqigaana waa qaadanaynaa, rusushaa horena waa uga marakacaynaa, waa u qiraynaa risaaladoodii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaaluu, waxayna yidhaaheen mu'miniintii, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, saasay yidhaaheen. Falamaa facaluu dalika, markay sidaa yeeleen, nasakhaha allahu tacaala, yuu alla nasakhay. Naskhiga waxaa la yidhaahaa xugun hore oo la qaado la zuuliyo ayaa la yidhaahaa, laakiin hadda tantadu xugun hore oo la qaado la zuuliyo ma ahee, Waa tafsiir, bayaan baa hadda laga wadaa in aayad baa caddaysay ulajeedada loogala jeedo waxaad qalbi ku jirta iyo wixii kaleba Alla waa og yahay, waa idinku xisaabayaadaa. Waxa loogala jeedo ayay aayaddan soo socotaa caddaysay, oo inay tahay wixii aad karaysaan awooddiina ah, leanna qalbiga wixii si kada ugu soo dhaca oo qofku uu iska zuuliyo taa Alla uma qabto, laakiin wixii uu goosto ee niyo xune isaga qalbigiisa ku jirta isagu iska keenay, taas uu arka waa awooddiisa. Faanzala Allahu caza wajal, Alla wuxuu soo dejiyey: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Alla kuma kallifo oo ma amro oo kuma waajibiyo nafna ilaa waxay awooddeedaa mooyaane. Lahaa maa kasabat, iyadu waxay leedahay waxay kasabtay bay leedahay. Wa calayhaa, dusheedana waxaa ah maktasabad, waxay galabsatay ee dambeana way leedahay. Rabbanaa laa tu'aakhidna, Rabbi ow hanoo qabanin, yacni dhaha weeyaan, Rabbi ow hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan ilowna, ow akhta'naa, ama aan gafno. Qaala, markaasuu Alla yidhi: nacam, waa yahay, waa yahay, oo waxaad ilowdaane ilowsha aada uga tagtaan iyo waxaad ku gaftaane, muxuu ahaa, idinkoo moodaya inuu shaygaasu sidaa yahay ay noqon weydo, midna idin qaban maayo, waxaad gaf u samaysaan iyo waxaad ilowsha uga tagtaan toona. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran, Rabbigayow hana dul saarin oo hanagu rarin isran. Isrigana wax haqiilka culus aan la qaadi karaynin, aan lala tallaabsan karaynin baa la yidhaahaa. Kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sidaad u saartay aad ugu rartay ummadihii naga horreeyey. Takaaliif culculus iyo waajibaad culculus oo aanan ku camalfali karaynin, Allo hana saarin sida ummadihii hore u saartay. Qaala nacam, waayahay buu iyadana yidhi. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, Rabbiyow hana dul saarin waxaanan awood u lahayn. Qaala nacam. Wacfu canna, Allow na cafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta mawlaanaa, sayidka iyagii baa tahay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, naga taageer oo naga gacansiin nimanka gaalada ah. Qaala nacam buu iyadana yidhi. Rawahu Muslim. Baabun fi nahyi. Marka waxaa weeyaan aayadan, xadiidkan kada siduu Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam uu u sheegay saxaabada oo kale in la yidhaaho qofkii marka loogu yeedho xukunka Alla loogu yeedho inuu yidhaho samicnaa wa atacnaa, saasaa la gudboon. Ee aayadihii horena ay sheegeen inamaa kaana qowla lmu'miniin aayaddii dhahaydiyo kaa wey marka qowlka la gudboon ee inuu yidhaaho maxaa ahay war sharciga inaga daayo oo xeerka inala aado oo sharcigu waa cadaawi iyo waxyaalaha reebaadihu ay yidhaahaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrimo aad iyo aad u daran weeyaan. Baabun fi nnahyi can albidaci wa muxdathaati alumuur, reebidda la iska reebay bidcooyinka iyo arrimaha gadaalka imaadka ah. Muxdathaat alumuur, yani arrimaha cusub ee Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam zamankiisii aan jiraynin ee dadku gadaal ay ka samaysteen ee diin ay ka dhigteen inay ku cibaadaystaan ay rabaan ee muxuu ahaay Alle inay ugu dhowaanayaan ay moodayaan, kuwaasaa la yidhaahaa bidac iyo muxdathaat lumuur. Labada waa isku macno. Qaala Allahu tacaala: famaada bacda alxaqi ila adalaal, maxaa xaqa dabadiisa ah? Lumid mooyaane. Xaqa wax kaloo ka dambeeya ma jiro, waa un baadinimo. Xaq iyo dalaal labadaas un baa jiro, wax kaloo u dhexdhexeeya ma jiro. Marka qofkii xaqa ka tagaayo dalaal buu ku dhacay. Wa qaala tacaala, xaquna waa kii marka Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu waxyooday ee ama kitaabka ama sunnada ah. Wax alla wixii khilaafo oo dhanu waa dalaal iyo baadinimo. Wa qaala tacaala: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, ma aanaan kaga tegin kitaabka waxba, ma aanaan kaga tegin. Wa qaala tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, haddaad wax ku doodaan Allihii rasuulkiisa u celiya, ay alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada u celiya. Wa qaala tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa ana haadaa, midkan kadu, siraatii, jidkaygii weeyaan. Midka aayadaha hore, saddex aayadood oo Suuratu Alancaam ka mid a oo ka bilaabaya qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, 10 arrimood oo lagu sheegay oo aayadaha lagu magacaabo aayaat alwasaa'il cashara, waxyaalaha lagu sheegay bu Alla leeyahy, kaas weeye jidkaygii oo toosane, fattabicuuhu, isaga raaco, walaa tattabicu subula, ha raacina dhabbooyinka kale,
Fatafaraqa bikum, uu idinkala fogaado, can sabiilihi, jidkiisa, jidka Alle idinka fogeynayaane, waxyaalo kale ha raacina, jidkaygii waa kaas aan idiin qoraye raaca. Wa qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Aayaddaasna iyadana waynu soo marray. Waalaayaatu fi lbaabi kahiiratun macluuma. Aayadda baabkan kada ku saabsan bidacda oo laysaga digo oo layska nahiyo way fara badan tahay oo waa la garanaya. Wa ama alaxaadiidu fakathiiratun jiddan, iyaduna aad bay u badan tahay, wa hiya mashhuura, fanaqtasiru calaa طarafin minha. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii ku soo dara oo kula yimaada arrinka yagankada, arrinkana marka diintu ka wada, diinta yada qofkii ku soo dara wax aan ka mid ahayn oon kitaab iyo sunno midna aan ku sugnayn oon asal ku lahayn, fa huwa raddun, yani marduudun calayhi, waa lagu diidayaa, lagama aqbalayo. Xadiidkuna waa muttafaq calayh. Marka xadiidkan kadu waa xadiidka ugu gaaban ee ugu gudaweyn axaadiidta bidcooyinka ka digaysa. Wax alla wixii dadka diin looga dhigo ee cibaado looga dhigo oo kitaabka iyo sunnada midna aan daliil ku lahayn oo dhan, Alle kama aqbalayo qofkiisa. Inkastoo isagu isu malaynayo inuu Alle ugu dhowaanayo, inkastoo isaga daacad ay ka tahay oo qalbi wanaagsan yahay, haddana kolba haddii aanu cuskinin camalkiisaas aayad ama xadiid aanu cuskinin, Alle kama aqbalayo. Waa isaga ila fiican tahay, masalan waxaas anigu waa ila fiican tahay, kuma noqonayo shaygii khayr kuma noqonayo ee Allah amray, rasuulka amray, saasuu shaygu khayr ku noqonaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin liMuslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Aayaddii xadiidka riwaayadii hore ee muttafaq calayhi da ahaydu, iyadu waxay muxuahay waxay hadidaysay qofka muxdidka isagu sameeya shayga bidcada la yimaada ee isagu cibaadada dadka uga dhiga. Tanna kaa iyo dadka ku raacaba yay riwaayadantadu labada isku daraysaa. Marka iyadu waxay dhahaysaa qofkii camal falaa camal aan diinta yadantada aan ku jirin, marduud wey, lagama aqbalayo. Kii isagu sameeyey ee shaygankada ee ku magacaabay khayr iyo cibaado ku magacaabay ee la yimid iyo kuwii ku raacay, kulligood wax Alle ka aqbalaya male. Xadiidkuna wuu soo noqon doonaa mar labaad oo wuxuu ku iman doonaa lambarka 1647. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka Alla sala allahu alayh waali waslm, idaa khataba, marka uu khudbaynayo, ixmarat caynaahu, indhihiisu waa guduudan jireen, wa calaa sawtuhu, codkiisu.
Bismillah. So inshallah, subscribe to my YouTube channel, Hooyo Somali. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook.